Arrintaasi waxay ka idhaahda wadahadallada aan maqasho, waxaa la yihahdaa wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Number one, horta waxaan aaminsanahay waxa la yihahdo Soomaaliya iyo Somaliland ma jirto.
Si fiican, si fiican.
Walaala, soo dhawow. Calanka Soomaaliya muxuu ka turjumayaa, walaal?
Joogaan. Su-aashaada markaa usoo laabto, calanka Soomaaliyeed ee xidigta ah ee shanta gees leh wuxuu ka turjumayaa inta ay Soomaaliya ka kooban tahay ama dhulka Soomaaliyeed uu ka kooban yahay. Faahiyana waxaa ka mid a Jabuuti, waxaa ka mid a Somaliland, waxaa ka mid a Soomaaliya, waxaa ka mid a NFD, waxaa ka mid a Kilinka Shanaad.
Waa si wanaagsan. Marka waxaynu xaqiijinay halkaas calankaasu astaanta ku taalla waxay tahay shanta Soomaaliya, soo maha?
Si fiican.
Okay, haddaba inaad daawatay in kale ma garanayo. Cabdiweli Caligaas wiiggii hore wuxuu ku sheegay calan, wuxuu sheegay in Somaliland ayna jirin oo ay tahay reer. Marka haddii uun maaragtay au Somaliland jirin, macnaheedu waxay tahay calanka Soomaaliya ka taagan inuuna jirin. Marka ma isagaa run sheegaya mase calankaa khalad loo sameeyey marka?
Su-aashaa su-aal aad iyo aad iyo aad u wanaagsan waaye, Anisay. Horta Cabdiweligaas waa shakhsi ka mid ah Soomaaliya.
Sax.
Wuxuuna ka tirsan yahay Soomaaliya, maamul ahaanna wuxuu madax ka yahay Puntland. Marka waqtiga hadda la joogo ma aha waqtiga calanka Soomaaliyeed la saaray.
Sax.
Calanka Soomaaliyeed taariikh ahaan wuu ka horreeyey Cabdiweligaas. Cabdiweligaasna maantay jugraafiga ummadda Soomaaliyeed ee leedahay dhul ahaan iyo dad ahaanna waxba laga weydiin maayo. Marka arrinka oo asaga dabada ka riixayana waa barnaamij qar iska tuur ah oo uu ka been sheegayo maaragta waxa ay Soomaali tahay iyo meeshay kasoo kala jeedo. Marka hadalka Cabdiweligaas waa hadal aan xikmad ku fadhin, waana hadal caadifad macnaha qabiil xambaarsan oo aan ahayn hadal nin mas-uul oo ku hadlo.
Okay, haddii aynu taa ka gudubno, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabdiweli Caligaasna wuxuu sheegay in sidaasoo kale uu ku yidhi, laakiin isagu wuxuu sheegay in dagaalku uuna dhammaanayn maadaama Somaliland ay kusoo qaaday weerar. Marka weerarka marka la yahay weerar baa lagu soo qaaday, waxay ka dhigan tahay iyadoo Soomaaliya weerar lagu soo qaaday maadaama uu Soomaaliya ka tirsan yahay. Marka adigu maadaama tahay shaqsi reer Soomaaliya ah, Somaliland Soomaaliya ma weerar bay kusoo qaaday mise xadkeedii baa weli wax uga dhimayna hataa?
Horta Anisay, marka laga soo bilaabo maalintii Soomaaliya xorriyad ay heshay, xorriyaddu waxay ku horreysay Jamhuuriyadda Somaliland oo waqtigaas la oran jiray Waqooyiga Soomaaliya. Waxaa ku soo xigay Koonfurta Soomaaliya. Marka taariikh ahaan xorriyaddu waxay ka soo jeedaa labadaas maamul ee Koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland.
Sax.
Marka ma garan karo meesha ay Puntland ayadoo taariikh ahaan ay kasoo bilaabatay iyo meesha Puntland ee ayadu maanta ay ku doodeyso macnaha in Somaliland oo ay dhul ka haysato. Marka dhulkan waa dhul taariikh leh, waana dhul geography leh saan kuu sheegay, waana dhul maaragtay haddii la yidhaahda maantay maxaa laisku hayaa iyo xataa beesha caalamka ay oran karto dhulkan waxaa la oran jiray Somaliland, dhulkan kalena waxaa la oran jiray Soomaaliya. Marka aniga Cabdiweligaas meel uu macnaha qiil uga helayo arrinta Somaliland iyo dhulkeeda ma hayo. Haddii asagoo hayana hala soo shir tago. Adduunka waqti laisqaldaa lama joogo. Dadka Soomaaliyeedna waqti la qaldaa lama joogo.
Sax.
Arrinta Cabdiweligaas iyo maamulkiisana waa arrin qar iska tuur ah oo sidaan kuu sheegayna. Marka Soomaalida waxay tirahdaa lax dhukan abaar moog. Marka run ahaantii anigu sidaasaan qabaa.
Walaalo, su-aal kale haddaan ku weydiiyo, hadda Soomaaliya anigu waxaan u aqaanaa Soomaaliya inuu madaxweynaha Maxamed Farmaajo uu ka taliyo. Marka Cabdiweli Cali Gaas ma meel gaaruu ka taliyaa mise Soomaaliya waxaa ka taliya Farmaajo?
Cabdiweligaas horta maamul ahaan wuxuu ka taliyaa maamul la yidhaahdo Puntland, oo macnaha maamul ahaanna maaragtay hoos taga dowladda Federaalka Soomaaliya. Balse Puntland inay wada hadlaanna waxaan u arkaa inay tahay arrin macnaha baadil ahba, sababtoo ah in qaran iyo qabiil ay wada hadlaan oo waxaa meesha ku jira, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland waa wada hadli karaan qabiil tahay. Anu laakiin Somaliland waxaan u arkaa inay tahay maamul jira, maamul hadda dhashayna maaha, waa maamul Soomaaliya oo aan xor ahayn jiray oo hoos tagta maaragtay Ingiriiska hoos tagta. Koonfurna waxuu aqaanaa maamul hoos tegaya Talyaaniga. Marka haddii Xamdi Kuwiin ay Puntland u hayso qadiyad cad oo taariikh ah oo dukumenti leh oo UN ku aqoonsan yahay oo European ku aqoonsan yahay oo Jaamacadda Carab aqoonsan tahay oo AU aqoonsan tahay, la soo shirtag. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay, ayaan gabadhan walaashay u sheegay Aniisa, anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya markii Soomaaliya ahaydna waxay ahayd waqooyi iyo koonfur. Marka haddii la wada hadlayo waxaa wada hadli kara Somaliland iyo Soomaaliya, laakiin Puntland iyo Somaliland ma wada hadli karaan. Sidaasaa anigu u hadlay. Wixii kaloo haddee hadlayana way soo qabsan karaan. Anigu wixii jira aan ka run sheegay iyo waxa aan anigu u soo joogay iyo wixii juqraafigii Soomaaliya markay Soomaaliya ahayd aan ku soo bartay. Marka Puntland anigu juqraafi uma soo dhigin, imtixaanna kuma soo gelin.
Waa si fiican walaal, waad mahadsan tahay. Su-aasha kalean labaad aan rabay inaan ku weydiiyo, waxaa jiray khudbad uu qabtay inaan aad iyo aad u ixtiraamo oo Soomaaliya oo dhan taqaano, Axmed Samatar, sorry, oo maxaa dhahay shalay maahe doraad qabtay, maxaa dhahay khudbad. Khudbadaas waxay ku salaysnay, wuxuu ka hadlayay Soomaaliya iyo Somaliland sida uu arko arrinta maanta ka dhex taagan. Wuxuu ku tilmaamay Soomaaliya inayna midnimadu daacad ka ahayn oo ay ka tahay inay Somaliland ay waqtiga ka lumiyaan oo Somaliland mashquuliyaan. Maxaad arrintaa ka odhan lahayd aragtidaada adigu?
Dowladda hadda jirta iyo dowladihii ka horreeyay ay aaminsanaayeen waa laba farqi.
midba
Dowladda hadda jirta ee Soomaaliya hogaamisa ee federaalka, mid waan dhihi karaa waa sax sida uu sheegay professorka, inaysan dhab ka ahayn in Somaliland ay aayaheeda ka tashato. Laakiin dowladihii ka horreeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif waxay ka dhabeeyeen in labada maamul ay wada hadli karaan. Wayna dhacday, wax badanna waa laysla ogolaa in wada hadal wax walba lagu dhameeyo. Laakiin dowladda hadda jirta ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo waxay xagaldaaco ku haysaa iyo dib u dhac jiritaanka Somaliland, weliba faragelin toosay ku haysaa. Sida aan la socnana, iyadoo ay xajkii iyo arrimo badan oo dhanka xiriirka caalamiga ay faragelin ku samaysay. Marka professorka hadalkiisa waa hadal oo dhab ah marka loo fiiriyo maamulka hadda jira. Laakiin maamuladii ka horreeyey wada hadal ay bilaabeen, wax walba wanaagii ay ku sameynayeen. Marka waa hadalkiisa, anigu waa rumaysanaya.
Su-aasha ugu horeysa walaal, jawaabteedu waxa weeye Soomaalidu waa shan, calankuna astaan laba shabeelna geesaha way kaga sawiran yihiin. Labadaas shabeel waxay matalayaan waqooyi iyo koonfur, ama waxaa loo yaqaana Soomaaliya iyo Somaliland. Marka labadii shabeel waxay ku tusaysaa inay halkaa ku midoobeen si ay u keenaan shantii Soomaali. Marka calanka astaantiisu waa sidaa. Kalarka caddaanka ee xidigtu waxay tusaysaa inay jirto rajadii midnimada, in la keeni karo hal waddan. Halka Somaliland waxay kaga duwan tahay shantii Soomaali xidigtu way jirtaa, laakiin kalarkunbaa madoowa oo daaminis rajadii midnimadu way dhimatay. Waxaana dilay waktigii lasoo maray iyo waxyaabihii dhacay iyo dee dictatorshipkii iyo dee taariikhdii aynu wada ogeyn. Marka taa shanta Soomaali waa taa. Arrinkan Cabdiweli Gaas haddaan ku laabto, Arrinka Cabdiweli Gaas waxaan ka leeyahay, isagu dan gaaru wataa, reer buu u hadlayaa, uma hadlayo maaragtaa sida qof professor uu u hadlo, sida Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kale. Professor Axmed Ismaaciil Samatar waa nin aqoon-yahana, waa nin sharciga adduunka garanaya. Si dee caadifadaysanna uma hadlayo, si qabyaaladaysanna uma hadlayo, laakiin aqoontiisii iyo cilmigiisii buu ka hadlayaa. Wuuna og yahay inay shan Soomaali jirto, mana dafiri karo xaqiiqda dhabta ah ee dee inay Somaliland jirto, inay maanta madaxweynuhu inuu yahay Muuse Biixi, in dee doorasho la galay, doorashadaana one man one vote ay dhacday, sidaana lagu soo baxay, adduunkuna markhaati uu ka ahaa. Halka dee Soomaaliya la og yahay maanta inay tahay waddan maaragta marxalada adag ku jira, adduunkuna uu ka caawinayo inay marxaladdaa ka soo baxdo. Waxaa ka mid a burcadbadeedka oo dhankan Cabdiweli Gaas ka jirta. Waxaa ka mid a kooxyadan maaragta dee Arsenal loo yaqaano. Marka waxyaabo badan baa iska jira. Marka Soomaaliya iyo Somaliland maanta inay saa kala yihiin adduunka.